Soomaaliya oo ka qayb gashay dhoolatuska ciidamada badda 10 wadan oo Itoobiya ay ku jirto iyo dalka Eritrea oo gebi ahaanba iska diiday. Waxaa shalay si rasmi ah uga furmay magaalada Jabuuti dhoolatus badeed oo ballaaran oo loogu magacdaray Bahari Salama, kaasi oo markii ugu horreysay si wada jir ah ay uga qayb galeen ciidamada heeganka ee dalalka Bariga Afrika. Dhoolatuskan ayaa soconaya muddo 10 maalmood ah, waxaana lagu tilmaamay tallaabo istiraatiiji ah oo lagu xoojinayo iskaashiga dhinaca ammaanka badda, laguna dardargelinayo ka hortagga khataraha badaha Geeska Afrika iyo Gacanka Cadmeed. Dhoolatuskan ayaa ah mid ay qeyb ka yihiin 10 dal, kuwaasi oo kale ah Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliya, Kenya, Ruwanda, Burundi, Suudaan, Seychelles iyo sidoo kale dalal kale. Ujeedadiisu waa mid cad: in la mideeyo awoodda ciidamada badda, sirdoonka iyo howlgalka wadajirka ah ee dalalka gobolka si wax looga qabto budhcadbadeeda, tahriibka iyo weerarada ka dhanka ah maraakiibta ganacsiga ee maraya marinbiyoodka istiraatiijiga ah ee Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Waxa uu dhoolatuskan yahay kii ugu weynaa abid ee lagu qabto Jabuuti, taasi oo muddo dheer ahayd xarunta ugu muhiimsan ee ciidamada badda caalamiga ah ee ilaaliya Gacanka Cadmeed. Waxaa si weyn loogu arkaa dhoolatuskani inuu astaan u yahay isku dhowaanshiyaha siyaasadeed iyo iskaashiga cusub ee dalalka Geeska Afrika, xilli gobolkuna uu wajahayo xiisad siyaasadeed, isqabqabsi dhuleed iyo tartan ku saabsan marinbiyood ay Itoobiya rabto. Waxaa si gaar ah indhaha loogu hayaa ka qaybgalka Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn, balse sanadihii ugu dambeeyey si cad u muujinayay rabitaankiisa dhisidda ciidan badeed iyo helidda marinbiyood. Mar waxay soo hadal qaadeen dekedda Saylac, marna waxay soo hadal qaadeen dekedda Casab, laakiin Eritrea iyadoo tuhunkaasi qabta waa diiday inay ka qayb gasho dhoolatuskan bahdilaadu la socoto. Soomaaliyase oo ay ku faraxsan tahay inay ka qayb gasho dhoolatuskaasi, iyadoo qaar ka mida xeebaheedana la sheegtay heshiiskii Somaliland lala galayna aan weli gebi ahaanba laga laaban. Eritrea iyadu way iska diiday ka qaybgalka dhoolatuskan, laakiin Soomaaliya si weyn oo aada u weyn ayay ugu faraxsan tahay. Arrintani ayaa sii xiisa gelinaysa dhoolatuska Bahari Salaama, maadaama Itoobiya iyo Soomaaliya oo dhowaan khilaaf xoogani uu ka dhexeeyey ay markan si wada jir ah uga qayb qaadanayaan dhoolatuska badda, weliba iyadoo Itoobiya mar damacday dekedda Saylac. Dhanka kalena, dhoolatuskani ayaa sidoo kale lagu soo daray dalal aan bad lahayn sida Ruwanda, Uganda iyo Burundi, balse ka qaybgalkoodu yihiin ciidamada heeganka ee Bariga Afrika. Saraakiisha qabanqaabada ayaa sheegay in isku dhafka ciidamada aan badda lahayn iyo kuwa badda leh uu yahay hab cusub oo lagu barayo sida wadajirka ah ee looga jawaabi karo xaaladaha degdega ah ee gobolka, sida daadadka, fatahaadaha ama howlgallada samata bixinta. Dhowr isbuucun ka hor, dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya u sheegtay in ay diiday dhoolatus badeed oo horey loo qorsheeyey, kaasi oo ka dhici lahaa gobolka. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya ayaa markaasi ku sababeeyey in wadamo aan bad lahayn lagu casuumay, taasi oo uu ku tilmaamay arrin aan sharciyad buuxda lahayn. Hase yeeshee, muuqaalka maanta ee Jabuuti waxa uu muujinayaa isbeddel ku yimid mowqifkii dowladda Soomaaliya. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana markan isgarab taagan oo dhoolatus ka wada qayb qaadanaya, weliba iyada oo badda lagu xusayo ciidan badeed oo Itoobiya leedahay. Dhoolatuskani Bahari Salaama ayaa noqonaya tijaabo muhiim ah oo lagu eegayo heerka kalsoonida, isku xidhnaanta iyo diyaargarowga ciidamada gobolka ee la dagaalamaya khataraha ka iman kara badda, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay kooxaha dabada ka riixaya dhoolatuskani. Waxaa sidoo kale loo arkaa fursad lagu soo celinayo doorka Afrika ee ilaalinta marinbiyoodka muhiimka ah ee caalamiga ah, ayaa la yidhi, si loo qurxiyo dhoolatuskani. Intaasi ayaan jeclahay daawadayaal inaan kusoo gebagabeeyo qodobkeennan. Ku mahadsan idin la socodkiina.